Maanta Ilaahay uunbaa ka noqon doona madaxweynaha, waayo xag Allah laga qoraa xilkee. Imisaa qof isaga oo aan kuba seexan oo ku soo toosin oo si sibiq ah ku soo galay? Imisaa qof isagoon ku talagelin inuu xil sare qabto meel yaroo sahlan oo jaranjaro yaroo sahlan uu iskaga dingiigsaday kursiga? Imisaa doorasho Soomaaliya ka dhacday ama Afrika ka dhacday oo aynu ognahay ruux aan la saadaalinaynin oo mudh soo yidhi? Waxaanse leenahay sidii doonidii Nuux wiil loo duceeyo dadka iyo dalkaba sida Rabbow adigu noo door. Taasi waa taas. Dadka majoritigiisu markaad hadalhaynta fiirisidna hogaamiyihii hore ayay u hanqaltaagayaan. Markaad haybisidee tidhaahd maxaad ugu hanqaltaagaysaana, hogdalooladiisana waa naqaanaa, wanaaggiisana waa naqaanaa, nin cusub tijaabintiisa waqti uma haynay ku dhahayaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Waxaan jeclahay inaynu barnaamijkan ku falanqayno saddex afar qodob oo ka kooban. Marka hore, halkan aan barnaamijyadan ayaantan idinka tabinayaa, falanqayntan aynu ka soo jeedinaynaa waa caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanood. Hawsha ka socota ee dowlad dhiska ah waxaan isleeyahay Soomaali kama qarsoono, gaar ahaan kuwa nagu xidhanna warkeeda badaa. Halka ay wax marayaan waqti ku lumin maayo, waa laga dharagsan yahay. Waxaase ugu mudan in caqabado badan Ilaahay fadligiisa lagaga soo tallaabay, laga soo gudbay, derbiyo badan oo caqabadeed la soo jebiyey. Waa qodob aan rabo inaynu isdul taagno. Qodobka labaad ee aan rabo inaynu isdul taagno waxaa weeye doorashada loo madlan yahay 28-ka bishan aynu ku jirno inay qabsoonto ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Musharaxiinta faraha badan ee suxulduubaysa dhankeebaa u janjeedhaa hadalhaynta bulshadu amaba ay u badan tahay saadaashu? Kelmad baynu ka odhanaynaa. Qodobka kale aan rabo inaynu in yar dul istaagnaa waxaa weeye mucaaradkii dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradkii dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaga qudhooda isbeddel badani ku yimidna kelmad baynu ka odhanaynaa. Muddaynta doorashada aynu ku horrayno, xilligaa aan sheegnay baa loo muddeeyey. Caqabado badan iyo halaso badanna waa lasoo jiiday. Marbaa shisheeye iyo sokeeye badaniba waxay iska kaashadeen inaan halkan dowladii ka aasaasmin, maamulka hana qaadin, sacsac ka raacin. Fariimo kala duwan baa lagu dhex tuurayey, shaki baa bulshada la dhex gelinayey, fariimo kala duwan iyo meelo kala duwan baa la marayey. Nin waliba halka uu is yidhaahdo mala halkaasay ka nugushahay qabo ayaa cadow badani uu ka dayayey jaanis. Ilaahay fadligii waa lasoo dhaafay. Waxaa jirtay mar la isku dayayey oo ummad badani ay isku dayeysay inaan baarlamanka lagu heshiinin, awood qaybsiga lagu heshiinin, oo loo kala sheekaynayey qoladii hore ee Khaatumo iyo qoladii Maakhire dib ka timi. Waxba idinma ogola, madaxweynaha iyo caasimadda iyagaa qaadanaya, awoodda dowladda iyagaa qaadanaya, maxaad ku kala duwan tihiin tan iyo Puntland iyo Waqooyi Galbeed iyo meel walba magacyaal uunbaad noqon. Waxaasaa lagu kala akhriyay. Qoladan reer Khaatumona waxaa lagu lahaa nimankan waxbaba deeqi maayaan oo xilalka o dhan haddaad siisaan may war waxaan idinla jilayaan daacad maaha, war xumatashiil lawaah dowladnimadiina tallaabsatoy laga soo gudub. Taasi waa taasoo waa sooyaalkii lasoo maray. Haddase hadday marayso madaxweynihii, madaxweynaha waxaa ku loolamaya ogaalkii ilaa lix toddoba. Waynu ogaan doonaa inta araajida gudbisata. Waxaa laga yaabaa raggu markay wax saadaaliyaan, xuuraankooda iyo xildhibaanadooda isu geeyaan, tamartooda iyo taagtooda isu geeyaan, in rag badani aysan hoolkaba gelinoo bannaanka isku yidhahdaan waa tanaasulay baa laga yaabaa, oo ay uga dan leeyihiin inay bilo dhan inagu lahaayeen musharax baanu nahay, sidanaanu nahay, dalka hadday la i doorto waxaanaan qabanaya, sidanay noqonaysaa. Dantoodu inay tahay oo keliya laga yaabaa ha la yidhaahdo hebel waa is-sharaxay, hebel ninkii berigii madaxweynaha isu sharaxay. Soomaaliduna waxay leedahay halku dheg ama magac bixin. Qofku hadduu mar isu taago xildhibaan ama noqdo ama yuusan noqonin, waa weligii waa xildhibaan. Hadduu mar xildhibaan ahaan jiray oo ka tago, aydiisa hadduu ka xaabaysto, xildhibaan baa la dhahaya. Haddii uu mar wasiir iyo wax ahaa, weligii wasiir baa la haynaya. Hadduu raadiyey madaxweyne oo ku guul daraystay, madaxweyne baa la dhahaya. Ragga qaar baa intaa u dhimanaya, waayo bini aadamku waxyaabaha ay aad u jecel yihiin waxaa ka mid ah in magac loo yeelo, xoogaa title loo yeelo. Waa nooc bini aadamku isaga abuuran yahay oo bini aadamka majority-ga bini aadamku saa iska jecel yahay in xoogaa qofkaa le waa ninkaas, waa ninkii hebel ahay, magaciisa magac lagu laro.
Madaxweyne hebel, wasiir hebel, xildhibaan hebel, in wax lagu yaro laro iska jecel yihiin. Ragga qaar baa laga yaabaa inaysan hoolkaba gelaynine, magicii madaxweyne, musharax madaxweynena raac, hoolna aysan tegin. Waa sugaynaas. Si kastaba ha noqote ee musharaxiinta waxay ku kala duwan yihiin baa jira. Qaar musharaxiinta ka mida shaatigay xidhan yihiin nadiif maaha. Qaar musharaxiinta ka mida waxa ay dadka ka gadayaan halkan kalxamaha dadka uma dhaafin. Qaar ka mida musharaxiinta waa la tijaabiyey oo hogaamintooda iyo xilhayntooda iyo bulsho u shaqayntooda waa la tijaabiyey. Si kastaba ha noqotee, bulshadu xildhibaanadaa kala saari doona musharaxiintan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa mid daacad ah oo dadka, dalka iyo diintaba daacad u ah, oo aan damac kale lahayn, oo daacad u ah waxa uu ku dhaaranayo iyo geyigan maamulkani ka dhismay oo dhibaato badan la harjadayay, oo kacaakuf badan soo maray, oo marxalado badan kala duwan soo maray, oo dagaalla ka soo doogay. Waxay rabaan hogaamiye ay ku samata baxaan. Waxay rabaan hogaamiye baahiyahooda dhankay dhowraanba dhooban dhexda u xidha. Waxay rabaan hogaamiye maalintiina shaqeeya, habeenkiina aan seexan, habeen iyo maalin midna aan isku hadlaynin oon seexan. Danjiray rabaan, dantooda nin u jiray rabaan. Waxay rabaan markay iyagu hurdaan dantooda aan ka seexan, markay soo jeedaanna ka horeeya oo dantooda intay ka shaqaynayaan in ka badan ka shaqaynaya. Waxay rabaan hogaamiye ay daba istaagaan. Hogaamiye shacabka daba istaaga lama rabo. Waxay rabaan hogaamiye aragti curin leh, amniga curinaya, sida lagu xasilin karo, wax lagaga bedeli karo, xaaladda nololeed sida lagu kobcin karo, oo deegaanadan iyo dalkan isku filaansho ku gaari karo, maskax iyo hal abuur la iman kara. Waxay rabaan hogaamiye qadiyadiisa iyo hal adaygiisa la og yahay oo aan ka labalabaynaynin si kasta oo loo gorgoriyo, xagaldaacin lagu gorgoriyo, dhaqaalo lagu gorgoriyo, jaha kasta oo laga soo weeraro oo la isdhaho waa ka nugul yahay, ninaan liicaynin baa dadku rabaa. Intaasi waa sifaadka ka qaadanaya. Maanta Ilaahay uunbaa ka noqon doona madaxweynaha, waayo xag Allah laga qoraa xilkee. Imisaa qof isaga oo aan kuba seexan oo ku soo toosin oo si sibiq ah ku soo galay? Imisaa qof isagoon ku talagelin inuu xil sare qabto meel yaroo sahlan oo jaranjaro yaroo sahlan uun iskaga dingiigsaday kursiga? Imisaa doorasho Soomaaliya ka dhacday ama Afrika ka dhacday oo aynu ognahay ruux aan la saadaalinaynin oo mudh soo yidhi? Waxaanse leenahay sidii doonidii Nuux wiil loo duceeyo dadka iyo dalkaba sida Rabbow adigu noo door. Taasi waa taas. Dadka majoritigiisu markaad hadalhaynta fiirisidna hogaamiyihii hore ayay u hanqaltaagayaan. Markaad haybisidee tidhaahd maxaad ugu hanqaltaagaysaana, hogdalooladiisana waa naqaanaa, wanaaggiisana waa naqaanaa, nin cusub tijaabintiisa waqti uma haynay ku dhahayaan. Waa nuxurka ugu dhow ay kuu soo koobayaan. Waxay ku odhanayaan nin cusub intaanu tijaabinaynaaba waqti ah, laakiin midaanu tijaabinay oo meelaha hogaamintiisu hogdaloolada ka leedahay ee gaabisku kaga jiro aanu ka gufayn karaynaanu garanaynaa bay taagayin. Taa intaasaan u daynayaa. Waxa dhici doona iyo cidda la saadaalinaya hadalhayntuna waxay u badan tahay hogaamiyihii hore, midse soo baxaya Alla og. Taa intaasaan u daynaya. Dhinacan iyo dowladda federaalka Soomaaliya, qodobkeenna ugu dambeeya, Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa maalintii uu kursiga ku dangiigsaday dalka ugu sarreeya duubka wuxuu u xidhay oo guntiga u gaabsaday doorasho qof iyo coda. Cid kasta oo tidhaahda malaa sidan sidan ay kaga wacan tahayna loo joojin maaya halgudhegu ahaa. Maamul goboleedkii cadhoodana waaran baynu u jari jirnay. Qaarna waxaa la yidhaahdaa waa asal madoorshu oo waxba ma samayn karaanoo dee waxaan kuli cidina uma joojinayno, Puntland baaba ka mid ah. Calaa ayi xaal, madaxweynuhu wuxuu hardan iyo hawl badan ka mariyey siduu qof iyo cod u gaari lahaa. Xaggee wax marayaan? Waxbaa ka soo kordhay. Marka waxaa ka soo kordhay, marka hore mucaaradkii la hardamayey ee madasha samaystay ee samanta bixinta isu bixiyey, Ilaahay baa wax samanta bixiye, in waaxi soo dilaantay oo ay ku qanceen ra'yigii iyo hadafkii xukuumadda iyo dowladdu lahayd. Shacabka Soomaaliyeedna sideedaba shacab meeshii dowladda ka jirto, shacabka waxaa danta ugu jirtaa inay dowladdu leedahay mucaarad dowladda toosiya, aan wax duminayne wax dhisa.
Duniduna saasayba u badan tahay, saasaa la sameeya. Mucaaradka dunidu waxbuu dhisaa, waxba ma dumiyo. Ceebaha dowladduu sheegaa, hogdalooladuu sheegaa, dayacooduu tooshka ku ifiyaa. Waxay dayaceen bay dadka tusaan. Shacabkay waxyaabaha loogu gaboodfalay ee ay xaqa ugu lahaayeen inay dowladdu u qabato ay u qaban waayeen bay toosh ku ifiyaan. Laakiin inta badan Afrikaanku saa ma sameeyaane. Hadday mudaharaadayaan ama shucuur muujinayaanna, hantidana waa burburiyaan, nafahana way galaaftaan. Markay masraxyada ku doodayaan ee mucaaradku doodayana, in badan oo ka mid ihi dhabahabhab bay qaadaan oo waxyaabo aan macquulba maangalba ahayn bay mararka qaar doodooda ku saleeyaan. Madaxweynuhu in badan doodiisa wuxuu ku saleynayay: war qof iyo cod waan gaari karnaa, waana geedka go'an. Ninkii tareenkayga soo raacayowna welcome, kii aan soo raacaynowna dhallaanka dhulka jooga dhurwaagu ha qaato, cidi ku joojin mayso madaxweynuhu lahaa. Maanta xadhkihii wuu soo dabciyey, saddex qodobba wuu ku soo dabciyey. Waa marka hore wuxuu aqbalay in teendhadii lagu noqdo oo xildhibaanadu ay soo doortaan madaxweynaha. Intaas madaxweynuhu hadda ka hor ma ogolayn. Taasi waa mid uu madaxweynuhu ka soo dabcay. 3dii sane ee lasoo dhaafayna uu ku adkaysanayay inuusan ka soo dabcaynin, qof iyo cod, qof iyo coddu ku hayay. Dhaqaalo badan iyo waqti fara badan iyo dadaal badanna waxaa la geliyey diiwaangelintii iyo isu diyaarintii qof iyo codka. Halkaa markuu ka soo dabcay, sidee xildhibaanadu ku soo baxayaan baa su-aashu ka joogtaa. Waxyaabahay mucaaradku warqaday maanta soo saareen ee madaxweynaha iyo qolada mucaaradka ku heshiiyeen sagaalka qodob ahayd waxaa ka mid ah in xildhibaanada qof iyo cod lagu soo doorto, xildhibaanada qof iyo cod in lagu soo doorto oo ay axsaabta ka soo baxaan. Marka hore la sameeyo ururo, ururadii axsaab u gudbaan, axsaabtu ay markaas xildhibaanku uu xisbigu rabo ka soo baxo. Sidaasna xildhibaanku markuu shacabkii uu ka yimid isagoo matalaadii oo buuxdo wata oo aan ku soo bixin saxeex dhaqan iyo stateka uu ka soo jeedo madaxweynihiisa oo ay wax isku soo maaragtay jacbursadeen. Had iyo jeerna kantarool bay ahaan jireen maamul goboleedyada madaxweynayaashoodiio. Maamul goboleed waliba wuxuu soo saari jiray xildhibaan u dhegan nugul stateka hogaamiyaha marba jooga oo wuxuu sameeyo samee samaynaya oo qibladu u jiheeyo u jihaysanaya oo halka uu u tujiyo u tukanaya. Tani waxay kaga duwan tahay shacabkaa soo dooranaya xildhibaanka. Codadkii la rabay hadduu helo, halkaasuu suuqaa isteejada la dhigay buu xildhibaan ku yahay. Uma baahna garaadow ii saxeex, caaqilow ii saxeex, dib baan kaa hagaajinaya, abaal baan kugu leeyahay, mid baad igu leedahay, reerkiina iyo reerkeennaa beri hebel abaal isku lahaa. Waxaa uma baahna maanta. Xildhibaanku bannaankiisuu kursigiisa ka soo qaadanaya, kadibna teendhaduu tegayaa, madaxweynuhuna halkaas baa loo tartamayaayoo xildhibaanadu ninkay doortaan lagu kala hadhayaayoo kala reebta lagu tegaya. Labada howloo tee dhib badan marka? Tii horaa riski iyo khatar badnayd, tanna way hawl badan tahay. Tii hore waa khatar badnayd, tii hore waa khatar badnaydoo dee kuraasta qaar baa laysku leynayay. Isimaa odhanayay kursigaygii waa la boobay, reero dhan baa odhanayay qofkii aanu soo dirsanay midaan ahayn baa meesha la gashaday. Isteydiyada iyo dhaqanku waa kala dhinteen in badanoo ka mid a iminka, laakiin colaadaasi meesha waa ka baxaysaa, la is arki maayo. Qofkuba tuuladiisiibuu kala imanayaa isagoo kursigiisa tuurta ku sita iyo goob doorashadiisii, consequencegiisiibuu wuxuu kala imanayaa isagoo kursigiisii tuurta ku sita. Dhaqanay ma leh, caaqilow ma leh, garaadow ma leh, isinow ma leh, madaxweynow ma leh, waxba ma leh. Halkaasuu xildhibaan ka soo noqday. Villada markuu galo ee uu tago, maxaa la yidhaahdaa, markuu tago teendhadii Afisyoonina, nin musharax soo saartay oo musharax lacagtii ku soo baxay maaha, waa xoro, ninkuu rabu dooranaya. Dhinacaana way ka qurux badanta. Waxaa kale oo waxyaabaha lagu heshiiyey sagaalka qodob ka mid a in xukuumadaha dambe ay yeeshaan ra'iisul wasaare madaxweynuhu ka adag yahay. Maxaan ka wadaa ka adag yahay? Xilliguu rabana xilka ka qaadi karo, xilliguu rabana deyn karo. Awooddii ahayd magaran awood dastuuriyaan leeyahay, baarlamankaa ay ansixiyey, baarlamanka un baana iga qaadi karaa, tii baa la dhimay. Ra-iisul wasaaraha iman doonaa wuxuu ku shaqayn doonaa awoodda madaxweynaha. Maalinta madaxweynuhu ay isqoomaan wuxuu odhanayaa garawd kabahaaga ilaa la leeyahay naga baxa. Uma baahno in marka la yidhaahda la caydhinayo baarlamanka la geeyo oo cod la weydiiyo oo la ansixiyo oo mooshin laga keeno oo hirigirigtaas oo labadii awoodood siman yihiin, tii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Hadda nina nin ma eryi karo, Xamse iyo Xasan nina nin ma eryi karo. Hadda haddii markaa la isqabto, shaqadii qarankaa meesha ku burburaysa, suulashaa la israamsanaya.
Laakiin sida hadda lagu heshiiyey hadday hirgasho, madaxweynaha baawar kale, ra-iisul wasaare, anigu xilka ma kuu magacaabay? Haa, anaa kaa qaaday inaad gurigiinni aad u dhahaya. Siyaasaddaydii isaan reebma ku shaqayn weyda, Allaha ku soo ururiya, sii soco. Waa qodobada lagu heshiiyey. Si kastaba ha noqotay, isbeddel xooggan baa ka socda caasimaddii qaranka. Doorashadiina kabaabigay soo saaran tahayoo dee waxa ka hadhayba waa inta sanadkan ka hadhay iyo 4 bilood oo dheeraada. Waa waqti kooban markaa, celcelis waa 8 bilood. Sidaa markaynu xaggaa ka akhrino, xaalad doorashaa la galayba. Saadaasha ugu dambaysa waxay tahay xildhibaan mucaaradka canaaqsan ee bannaan joogga ahi maxay samayn doonaan? Mucaarad badan baa bannaan jooga, mucaarad badan baa bannaan jooga oo madashan samata bixintii baa laba u kala dilaacday. Waxaan isleeyahay bannaankooda unbay hawshoodii ka wadi doonaan, garab bay raadin doonaan, cid la guushay raadin doonaan, tollo ay iyo go' ay tuuri doonaan. Markay soo dhowaatana kolley mucaaradad waa isku xoogaysan doontaa sida caadiga ee Soomaalida aynu ku barannay. Ugu dambayntii, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dalka, dadka iyo diintaba in Ilaahay inoo badbaadiyo. Deegaan waliba haddii mar la yidhi waa federaalna, lamaba mahadinin federaalke, deegaan walibana bal amnigiisa iyo hoos laga soo dhiso, weelgun buu ka unkamaaye, deegaan waliba hoos iska soo dhiso, kadibna uu saa ku taabagalaynu rajaynaynaa. Doorashada halkan aanu ku sugannahay ka socotana guul iyo gobonnima ummadduna u rajaynaysaa. Musharax walibana wuxuu ogol yahay intaan ka warhayo haddii laga helo inuu macasalaameeyo oo uusan kursigaa kasii daba hadlin. Ma la shaqayn doonaa mise lama shaqayn doono waa baab kale. Kolley waxaan filayaa sida caadada ahaan jiray rag baratamay, ninka kursiga aad u raadinayay hadhowto marka laga badiyo xanaaqu dhulka madaxa la dhacaayo, 5 sano dhuumasho abuu galaa, xukuumaddana dhaliilaayo, lama shaqeeyo inta badan. Waxaanse rajaynayaa reer Waqooyi Bari inay bisayl badan muujin doonaanoo ay la shaqayn doonaan xukuumadda. Wabillahi towfiiq.